Maamulka sare ee warshada cusub ee daqiiqda ee magaalada Berbera, Taariq Cabdiljaliil, ayaa maanta shixnad daqiiq ah ku wareejiyey maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Deeqdan oo loogu talagalay dadka danyarta ah sidii loo gaadhsiin lahaa, waxayna qayb ka tahay 2000 oo kiish oo lixda gobol ay ugu deeqday shirkadda Wadaniya ee warshada daqiiqda ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqgeynta warshadan cusub iyo maamulaha warshadan, Taariq Cabdiljaliil.
Shirkadda National Flour Mill ee soo saarista daqiiqda, xarunteedu tahay gobolka Saaxil, magaala xeebeedka Berbera, waxaanu maanta kaga qayb qaadanaynaa inaanu bisha barakaysan ee Rabadaan iyo Ciidul Fitriga iyo sidoo kale ID Maygii, dib lasoo noqoshadii xornimada Somaliland, inaanu kaga qayb qaadano taakuleynta shacabka, iyadoo aanu ugu talagalnay guud ahaan 2000 oo kiish inaanu qaybino lixda gobol ee Somaliland: Boorma, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa qoondadii u qoondaysnayd degmada Berbera, iyadoo aanu ku wareejin doono maamulku garwadeenka ka yahay, uu hogaamiyaha ka yahay maayarka degmada Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo xoghayaha guud. Sidaynu ognahay, warshadda daqiiqda ee Berbera waa warshaddii ugu horreysay ee laga furo guud ahaan dhulkii Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, iyadoo aynu rajeynayno inay wax weyn ka qaban doonto baahidii daqiiqda ee dalku u baahnaa. Markii koowaad waa daqiiqdii waddanka ka soo baxday, iyadoo aynu rajeynayno wixii ciid ka dambeeya in ay si toosa u bilaabto wax soo saarkii daqiiqda.
أولا نهنيكم كشعب سوماليلاند بمناسبة الأعياد الوطنية وعيد الفطر المبارك. نحن هنا اليوم لنفتتح، لتدشين أول باكورة إنتاج الشركة الوطنية لصناعة الدقيق بأول إنتاج لها بكمية وسيتم توزيع كمية 2000 كيس على جمهورية سوماليلاند، وسيكون نصيب بربرة إن شاء الله 300 كيس. الشركة الوطنية لصناعة الدقيق تعتبر من الشركات الرائدة في صوماليلاند، وأول شركة داخل صوماليلاند تهتم بصناعة الدقيق، ونوعدكم إن شاء الله بجودة عالية وإنتاج طازج من المصنع إلى المستهلك.
Intaasi kadibna xogaya Cabdikariin Aadan Cadde ayaa u mahadnaqay maamulka warshada daqiiqda, waxaanuu yidhi tani qayb ayuunbay ka noqon doontaa raashinada kala duwan ee aanu danyarta u qaybino.
Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay inagoo ku jirna gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan in shirkadda daqiiqda ee uu fadhigeedu yahay ama dhismaheedu yahay magaalada Berbera ay qayb ka noqoto caawimaadka dadka danyarta ah guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Berbera. Taasi waxay muujinaysaa marka dalkeena la maalgeliyo, waxay dheriba ninka xigunbaa laf kala baxa, in waxa ugu horeeya ay noqonayso taakulada dalka. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya iyada oo wax soo saarkeedii koowaad ka qayb gelisay dadka danyarta ah ee magaalada Berbera iyo reer Somalilandba.
Warshadan weyn ee ku taala gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ee daqiiqda inoo soo saarta, waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay wax ka khayr badan uu ka siiyo, barakeeyana haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu Ilahay inuu barakeeyo. Waxaan ka guddoomeynaa daqiiqdan 300 oo kiisha oo insha Allahu ka qayb ka noqon doonta baahiyaha dadka bisha Ramadaan la taakuleynayo. Waxaa laakiin annaga nooga sii farxad badan iyadoo deeqdii koobaad tahay oo aanay noqon doonin tii horreysay, aanay noqon doonin. Magaalada waxay ku soo kordhisay warshadani gobolka iyo degmada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika ma noqoto mid waxtari doonta, insha Allahu.
Muddada 30-ka sano ah ee Somaliland hadda jirtayna waa warshadii ugu weyneed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fuliyo, waxaana ay soo saari doontaa, sida ay qorshaha ku sheegeen maamulka sare ee warshada daqiiqda ee magaalada Berbera, maalintii 9000 oo kiish. Tani ayaana dabooli karta guud ahaanba Somaliland daqiiqda ay dabadda uga baahan jirtay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.